Maamulka gobolka Siti ayaa munaasabad ballaaran oo casharaf iyo dhiirigelin ah u sameeyey kooxda kubadda cagta ee degmada Ayshaca oo ku guuleysatay horyaalka heerka labaad ee magaalada Dirdhabe. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaaminta gobolka City, gudoomiyaasha degmooyinka, xildhibaano heer federaala, ganacsato, dhalinyaro, ciyaaryahanada kooxda Dugsiye, xubno ka socday kooxda kaalinta labaad gashay ee Sheekh Xabiib iyo weliba sidoo kale bahda fanka oo ka socotay dalka Jabuuti. Waxaana halkaa kusoo bandhigeen heese ay ku dhiirigelinayaan jiilka dahabiga ah ee kubadda cagta. Gudoomiyaha gobolka City Mudane Ibraahim Xuseen Khayr oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in taageero ballaaran la siiyo dhalinyarada si kor loogu qaado fahanka ciyaaraha, islamarkaasina loo xoojiyo ka qaybgalka ciyaaraha ee gobolka.
Waxaa farxad weyn inoo ah oo dhammaanteen sharaf inoo inaan caawa halkan iskugu imanno annagoo xuseyno guul ka mid ah guulaha taariikhiga. Guuluhu waxay leeyihiin isteebyo amba cabiro lagu cabiro baa jira, midba mid bay ka weyn tahay. In maanta dhalinyaro u dhalatay degmada Ayshaca isla mar ahaantaana tartan la gashay 40 kooxood, Ilaahay inuu ku simo guusha u dambeyso oo wax lagu xamdiyana alxamdulillah noban odhan doonaa. Siyaasadda xisbiga Barwaaqo waxay mudnaanta siinaysaa jiilka dhalinyarada inay gaadhaan door muhiim ah oo laga dhiso xagga anshaxa, akhlaaqda, ciyaaraha, isla mar ahaantaan lagala dagaalamo balwadaha xunxun, tahriibka iyo fayda la'aanta. Marka waxaan ugu dambeyn xaggan aan uga mahadcelinayaa cid kaste oo qayb ka ahayd, amba dhiirigeliso ama ha taliso ama kharash ha ku bixiso, oo wax weyn fursad siisay dhalinyaradan lugtooda iyo kula yimiday. Waxaan yadna aan leeyahay Ilaahay naga jistaasiyo. Waxaan dhammaanteen wada dhisi doonaa jiil cusub oo matala gobolkan, isla mar ahaantaana tartanadan iyo kuwo kaloo ka sarreeyaba ka qayb qaata. Si guud waxaan abuuri doonaa jawi qurxoon oo waxa weeyaan isku tashi ah in la helo dhalinyaro oo caafimaad qabto, isla mar ahaantaana sumcad iyo magac u leh guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo gobolka City-ba. Ugu dambeyn weliga kolley maysin caawan heesi doonaa dharaartani waxaan farxaddani weyn wululaa tuma waajib weyn dugsiyo tumaan odhan doonaa. Waad mahadsantihiin.
Dhankiisa madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo ee gobolka City Mudane Sharmaake Maxamed ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha bulshada ee xisbiga Barwaaqo ay muhiimad gaara siinayso sidii dhalinyarada fursadaha kala duwan looga qaybgelin lahaa.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa kooxda Dugsiye oo ku guuleysatay shalay horyaalkii divisionka labaad ee tartamada ismaamulka Dirdhaba ee sanad miisaaniyeedka 2016-ka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon hambalyeynayaa kooxdii kaalinta labaad iyaduna gashay ee Sheekh Xabiib. Waxaan leeyahay iyadana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa runtii sharaf weyn inoo ah in tartamadii ismaamulka Dirdhaba ka socday oo ay ku tartamayeen kooxo ka badan 40 inay isku soo hadhaan dhalinyaro ama kooxo Soomaaliyeed oo ay finaalkii isla soo tagaan, guushana maad aragtay inay Dugsiyo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City, degmada Ayshaca. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Siduu haddeer sheegay Dugsiye, tartamadii kala duwanaa ee sanadkan, kii heer degmo ee degmada ka qabtay way ku guuleysteen, kii heer gobolla way ku guuleysteen, kan oo maad aragteen kii ismaamulka Dirdhaba waa ay fursad u heleen, isagana way ku guuleysteen. Marka waa koobkii saddexaad ay qaadaan. Marka ciyaaryahanada iyo macallinkoodiiba, macallimiintoodiiba runtii waa dadaal badan ay sameeyeen iyo juhdi badan oo ay geliyeen, iyagoo 200 kilomitir meel ka fog uga imanayay magaalada Dirdhaba si ay uga qayb galaan tartanka.
Waa dadaal dheeriya oo ay sameeyeen. Taasna waxayna tusinaysaa haddii dhallinyaradeenna fursad la siiyo oo fursad loo abuuro in ay guulo keeni karaan. Marka haddii berrina ay fursad tan ka sarraysa ay helaan, waxaan ku kalsoonahay in ay guul tan ka weyn ay keeni karaan oo ay horyaallada qaranka ay u tartami karaan baan aaminsan. Saaad ogtii kolley, walow madashan ay ahayn fagaaro siyaasadeed, haddana xisbiga Barwaaqo siyaasaddiisa arrimaha bulshada waxaa qayb ka mid ah in la kobciyo lana horumariyo ciyaaraha iyo isboortiga. Fiiro gaara xukuumadda xisbiga Barwaaqo ay hogaaminaysana waxay ahamiyad gaara siisaa sidii dhallinyarada fursado loogu abuuri lahaa, kaabayaasha cayaarahana loogu dhammaystiri lahaa, si ay dhallintu u noqoto dhallin ka madax bannaan balwadda iyo mukhaadaraadka, kuna tartama cayaaraha oo waddanka gudihiisa iyo dibaddaba guulo waaweyn ka soo hogo. Marka waxaan ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba ballan qaadaynaa inaan garab istaagi doono kooxdeenna Dugsiye iyo kooxaha kaleba. Hadda maadaamay kooxdu u gudubtay divisionkii Dirraba inay ay haddeetola ka tartanto, guddoomiyaashii degmooyinkuna maadaamay halkan wada joogaan, waxaan rajaynayaa in aan isku tashi samayno sidii looga warhayn lahaa kooxdaas, loona sii dhiirigelin lahaa, halkaas iyo meel ka sarraysana si ay u gaadhi lahayd dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno.
Mudane Qara Jaamac oo ka socday kooxda kaalinta labaad gashay ee Sheekh Xabiib ayaa isaguna halkaasi ugu hambaliyey kooxda kubadda cagta ee Dugsiye.
Ta kale, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan hadda koor annakoo sheegnay badyaaba waa bahdeenna, hambalyo hambalyo tiimka Ayshaca. Waxaan ku faraxsanahay garabkayga midig iyo garabkayga bidix, micnaha garab annakoo istaageeraynay oo isku taageeraynay guusha, berrina waxaan isku taageeraynaa markaan halkan ka kacno guushan ku lamida inaan keenno hadduu Ilahay yidhaah. Waxaan u soo jeedinayaa ciyaartooynada Dugsiye hambalyo. Ta labaad, waxaan ii soo jeedinayaa waxaana sugaya tartan kani ka adag, u baahan khibrad, u baahan adayg, u baahan micnaha tinfaash. Lix tiimoo nahay, waxaan u baahannahay inaan isgarabsanno, guusha tani tu ka weyn inaan ka dhalinno, magaca Soomaaliyeed iyo samcaddeenna iyo sharaftiinna maan soo heyna hadduu Ilahay. Waxaan ka codsanayaa maamulka gobolka dhammaan, waxaan u baahannahay tiim gobolka City ka socda oo matala Piraw League, Super League, Premier League, oo macnaha deegaankeenna misaalo aan u noqono, oon annaku horseed u noqono, model u noqono, inay maalgeliyaan, garab joogsadaan dhallinyarada, garab qataan baan ka codsanayaa. Waan niga codsanayaa, codsi codsi baan odhan lahaa. Ta kale, waxaan niga kubadda si aad u taqaanin waxaa laga bilaabaa aasaas project baa laga bilaabaa. Gobolka City tartan kastoon galno, dhallinyaradeenoo wada fadhiyo baan soo ururinaa, khaasaneed Etoobiyaan u yeedhnaa oo noo ciyaaranidhaa. Qof damiirkaaga lahayn kuma ciyaari karo. Dhallinyaradeenna ha ka qayb galaan, gobolkeenna ha matalaan, dhiidkeenna annagoo keenna witeet baan keenaynaa, fikiraan qaba anigu. Ta kale, waxaan odhan lahaa siday maamulku soo sheegeen, xisbiga BB wuxuu focuska saaray dhallinyaro inuu soo curiyo, ubax sameeyo. Waxaan soo dhaweynaa fikirkaa uu BB gu wato inaan ka qayb qaadanno, oon micnaha witeedkan ku leeg dhalino, guushan ku leeg divisoga kafitanyaan oo aan u dalbaadegi doonaa, waana ku matali doonaa deegaankeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhankiisa guddoomiyaha degmada Ayshaca iyo weliba sidoo kale Dugsiye ayaa iyaguna halkaasi ugu hambaliyey kooxda, waxayna sidoo kale taabteen muhiimadda iyo weliba sidoo kale marxaladihii kala duwanaa kooxda Dugsiye ay soo martay.
Dhalinyarada Dugsiye ee kubadda cagta kow waxay ka soo bilaabeen degmada Ayshaca. Tii qabalayaasha ee degmada Ayshaca lagu qabtay way qaadeen bay ahayd. Tii gobol ahaan lagu qabtay degmada Ayshaca way qaadeen kuubkii. Maanta oo Dirraba ka soo qayb galnay oon 40 burin ay ahaayeen, waa kuwaa kow qaaday maanta. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa maamulka gobolku casharafta ay noo sameeyeen. Horta aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Waxaan kaloon taa raacinayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, maamulka gobolku iyo degmooyinkuba inayna garab joogsadaan heerkaa iyo heer ka sarraysana insha Allah waan gaadhaynaa. Dhallinyaro badan oo degmooyinka oo aad iyo aad kubadda aad ugu fiican baa jirta, inaan soo xulanno uu gobolku fiiro saaro oon magacooga iyo maamuustoodaba kor u qaadno insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo ayaan rajaynaynaa.
Annagu kolley ka degma ahaan waan isku dambaynaa insha Allah. Markaan degmadii tagno ayaan hawlaheena iyo waxeena ayaan qabsan doonaa. Kolley dhallinyarada Dugsiye Football Club heerkay ka soo qaadeen kolley iyo inta ay jarajaro ay soo mareen iyo halka caawa la taagan yahayba, kolley waa arrin hormuud oo lagu dayan karo wey. Marka loo eego heer gobol ahaan, kolley hormuuda wey, waa lagu dayan karaa. Halkaas iyo meel ka sarreysana way sii gaadhi karaan. Waa dhalinyar mustaqbalkoodu uu ifayo, isgarabtaag iyo moraal way u baahan yihiin. Marka annagoo ka degma ahaan sanadka kulley saan ognahay gobolka innaga hormuuda ka degma ahaan, maxaa la yidhaha, divisionskiina waan soo galnay. Waxay noo tahay sumcad iyo karaamay noo tahay. Markaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya baana leenahay, hambalyaana leenahay, waanu garab taaganahay, waanu garab taaganahay ka degma ahaan halkaa iyo meel sarreysa inaad sii gaadhiina insha Allah Ilahay baan ka rajaynaynaa, xagga iyagana diyaar baanu nahay. Marka kolley inaan halkan aan hadallo badan aan ka sii idhaahdo kolley caawa ima aha. Marka madasheennii baan isla tegi doonaa insha Allahu tacaala oo madal noocan oo kale ah diyaarin doonaa. Marka waxaan leeyahay hawsha halkaa ka sii socota hala sii adkaado, niyo ahaanna hala adkeeyaan leenahay. Aad baan ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.